My pleasure to welcome His Excellency Mr. Hassan Sheikh Mohamud, President of Somalia.
Your Excellencies, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta martigelinta shirweynaha isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 28.
I extend my sincere appreciation and congratulations to the United Arab Emirates for hosting the 28th UN Climate Change Conference.
Isku imaatinkani waxa uu ku fadhiyaa ahmiyad aad u weyn, maadaama halista isbeddelka cimiladu aysan suhdima garanaynin.
This gathering holds paramount significance as the threat of the climate change knows no borders and underscores our shared responsibility.
Sidoo kalena shirkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa mas'uuliyadaha aynu wadaagno.
We seem to talk about climate change as a future threat.
Waxaan u muuqannaa inaan uga hadalno isbeddelka cimilada sida arrin mustaqbaleed, hase ahaatee Soomaaliya oo ka mid a dalalka safka hore kaga jira saameynta ba'an ee dhacdooyinka la xiriira isbeddelka cimilada, xaqiiqadu waa mid aad uga duwan taa, waana midda aan haatan la noolnahay.
However, Somalia as a country on the front line of the devastating effects of extreme climate events, it is a reality we live with. As I stand here before you, my country is facing a humanitarian crisis which we are desperately trying to respond to because of severe floods resulting from El Nino effect.
Hadda oo aan idin hor taaganahay, dalkaygu waxa uu wajahayaa xaalad adag oo bini'aadannimo, taasi oo aan isugu dayeyno inaynu ka jawaabno dhibaatadan oo ka dhalatay fatahaadaha ba'an ee ka dhashay roobabka El Niño.
These floods have so far affected more than 2.4 million people, displaced over 1.1 million, resulted in the loss of 120 human lives and thousands of livestock and 42,000 acres of crops washed away.
Fatahaadahan waxay ilaa iyo haatan saameeyeen in ka badan 2.4 milyan oo dad ah, barakiciyeen in ka badan 1.1 milyan oo qof, horseedeen le'ashada 120 qof iyo kumanaan xoolo ah. Sidoo kalena waxa ay baabi'iyeen dalag beereed ka badan 42,000 oo higtar.
This is as of yesterday, and the El Nino effect is still going on.
Mudanayaal iyo marwooyin, tani ma ahan dhacdo soo boodda ah.
This is not one-off event to highlight the vicious cyclical nature of climate change impact on countries at the front lines like Somalia.
Si aynu u iftiiminno saameynta halista badan ee soo noqnoqonaysa ee isbeddelka cimiladu ay ku leedahay dalalka safka hore sida Soomaaliya oo kale, waa inaan xusnaa in dhibanayaasha maanta ee ku waxyeeloobay fatahaadahan ba'an ay nasiib xumo ahaayeen dadkii ka badbaaday abaarihii shalay.
I must note that today's victims of these devastating floods are sadly the survivors of yesterday's droughts.
Hal sano uun ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay si dirqi ah hor istaagtay macluul ka dilaacda dalkeeda kadib dhowr xilli roobaad oo uusan roobku di'in.
Only a year ago, Somalia barely averted famine following consecutive failed rainy seasons. What's transpiring in my country today is not unique to us.
Waxa ka dhacaya dalkayga maantay ma ahan dhibaato annaga nagu gaar ah. Dhacdooyinka burburka leh ee ka dhacaya Soomaaliya waa qayb ka mid ah caqabadaha guud ee ay la kulmaan bulshooyin badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha, kuwaasi oo ku nool dalalka uu horumarkoodu hooseeyo.
The destructive developments in Somalia are part of a common challenges faced by many of the agropastoral communities in the least developed countries. Tens of millions of vulnerable communities in sub-Saharan Africa nations bear the disproportionate and most debilitating impact of climate change induced shocks, despite contributing the least to global greenhouse gas emissions.
Tobanaanka milyan ee bulshooyinka nugul ee ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha ayaa la daaladhacaya culaysyo taban iyo waxyeelada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, walow bulshooyinkan ay doorka ugu yar ku leeyihiin qiiqa lagu sii daayo hawada caalamka oo idil. Dalalka badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo dowladuhu ay la tacaalayaan dowlad dhiska, xagjirnimada gacanka hadalka leh, culeysyada deynta iyo dhaqaale xumada, saameynta isbeddelka cimiladu waa mid sii xumaynaysa caqabadaha ku horgudban gaarista himilooyinkooda dhaqaale oo waara.
In many African countries where the governments are grappling with state building, violent extremism, debt burden, limited fiscal resources, the impact of climate change compounds the fragilities hindering sustainable development goals.
Inkasta oo aynu sii wadno dagaalka najaxay ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan Soomaaliya, haddana dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimiladu waxa ay xilliyada qaar hoos u dhigayaan xawaaraha howlgallada milatari ee aynu ku xididasiibayno argagixisada.
As we continue to wage our successful fight against terrorism at home, frequent climate shocks have at times slowed down our combat operations to uproot the terrorists in Somalia today.
Dal la harjadaya culaysyo deyneed iyo helitaan xadidan ee maaliyadeed waa arrin aan suurtagal ahayn inuu isku mar la dagaalamo argagixiso, sidoo kalena uu ka jawaabo xaalad bini'aadannimo.
For a country struggling with debt stress and limited access to finance, fighting terrorism and responding to a humanitarian crisis at the same time is akin to impossibility.
Duruufaha ay wajahayso Soomaaliya waa mid si cad uga turjumaya xiriirka isku sidkan ee ka dhexeeya isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga.
The case of Somalia is a clear demonstration of the intricate linkage between climate change, peace, and security.
Mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oo ay jiraan caqabadahan, Soomaaliya iyo Afrika idil ahaanteed waxa ay haystaan fursado ay ku gaari karaan mustaqbal barwaaqo leh iyo awood ay uga qayb qaadan karaan xallinta mashaakilaadka cimilada.
Ladies and gentlemen, despite these challenges, Somalia and Africa at large, with our rich diversity, hold the promise of a prosperous future and solutions to the climate crisis.
Dalkaygu waxa uu Alle ku manaystay xeebta ugu dheer bariga Afrika, khayraad dabiici ah oo aan weli laga faa'iidaysan, dhul ku habboon tabcashada, cimilo ku habboon tamarta la cusboonaysiin karo, ganacsi gaar loo leeyahay oo si xawliya u kobcaya, iyo karaan shaqo oo dhallinyaro ah.
My country is blessed with a longest coastline in the mainland Africa, abundant untapped natural resources, vast arable land, a promising climate for renewable energy, a thriving private sector, and a young workforce with right investment can stand the impact of climate change and can contribute to the global climate solutions.
Haddii si sax ah loo maalgashado fursadahan, wuxuu dalkaygu iska caabin karaa saameynta isbeddelka cimilada, sidoo kalena door togan ayuu ka qaadan karaa xalka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan qayb uga noqonno la tacaalidda isbeddelka cimilada, waxaan dib u eegis ku sameynay sidoo kalena aynu horumarinay himilooyinkeenna cimilada ee ballanqaadyada dowladaha ee dhimista qiiqa, innaga oo dejinnay qorshayaal dhaqangaleed oo aynu ku dhimayno qiiqa.
Ladies and gentlemen, we have revised and enhanced our climate ambitions in the nationally determined contribution. We have provided clearly defined adaptation and mitigation targets, and we now aspire to reduce our emission by 30% at the end of this decade.
Waxaan haatan ku haminaynaa inaynu dhinno qiiqa aan hawada ku sii dayno 30% gunaanidka 10kan sano.
Our climate targets are backing with the highest levels of political commitment.
Qorshayaasheenna ku aadan isbeddelka cimiladu waa kuwo taageero ka helaya hoggaanka siyaasadeed ee dalka si loo hirgeliyo bartilmaameedyadan waa kuwo u baahan maalgelin lacageed oo dhan in ka badan 16 bilyan oo dollar.
The estimated investment required to achieve these targets are more than $16 billion. Meeting these climate commitments surpasses our current capacity.
Taasi oo ka baxsan awoodda maaliyadeed ee Soomaaliya xilligan hadda la joogo.
The current arrangements fail to the Global South to guarantee fair and meaningful access to climate finance, climate just operationalization of loss and damage, among other important climate subjects.
Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamyada maalgelinta cimilada ee caalamiga ah ee haatan jira sidii la rabay ugama hagar baxaan dalalka soo koraya marka laga hadlayo xaqiijinta in si siman oo cadaalad ah loo qaybsado maalgelinta cimilada, cadaaladda cimilada, howlgelinta nidaamyada maaraynta khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada iyo mowduucyo kale oo muhiim ah oo cimilada la xiriira.
We join our vote to call for the need to reform the international financing institutions to ensure just, equitable, and meaningful access to climate finance and investment. We join the call for the developing nations to honor their commitments to the most affected nations, especially in supporting our climate actions means of implementation.
Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ah in hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah dib u habeyn lagu sameeyo si loo xaqiijiyo helitaan lacageed iyo mid maalgashi oo cadaalad ah, loo siman yahay, islamarkaana macno leh.
We also call on world leaders gathered here to agree on the operationalization of the loss and damage fund agreed in Sharm el-Sheikh last year.
Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ku aadan dalalka horumaray inay fuliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen waddamada uu sida ba'an u saameeyey isbeddelka cimilada, si gaar ah taageeridda qorshayaasheenna cimilada iyo hababka aynu ku fulin lahayn.
The 1.5 degree global target seems to be far more elusive than an actual realistic global target. We must ensure to continue building on the momentum and the promises made at the previous climate summits.
Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha adduunka ee madashan isugu yimid inay ku heshiiyaan howlgelinta nidaamyada maaraynta sanduuqa khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada ee lagu heshiiyey Sharm al Sheikh sanadkii tegey.
Somalia and Africa should not be perceived merely as victims of climate change. We can and should be part of the solution, as emphasized in the African leaders' Nairobi Declaration on Climate Change and Call to Action.
Bartilmaameedka caalamiga ah ee heerka diirimaadka adduunka hoos loogu dhimayo darajada 1.5 Celsius waxa uu u muuqdaa mid ay adag tahay in la gaaro oo ka fog bartilmaameed waaqici ah oo caalami ah.
We must find a solution that's equitable and fair, and let this summit be a pivotal moment in creating a more prosperous, greener, and fairer world to all.
Waa inaan xaqiijinnaa inaynu sii wadno horumarinta hiigsigan iyo ballamihii lagu sameeyey shirweynihii hore ee isbeddelka cimilada.
I thank you.
Sidii carabka lagu adkeeyey baaqii madaxda dowladaha Afrika ee Nairobi ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada, waa inaan Soomaaliya iyo Afrika loo qaadan dhibanayaasha isbeddelka cimilada oo keli ah, ee si taasi ka duwan waxaan awoodnaa islamarkaana ay tahay inaynu qayb ka noqonno xalka arrintan.
Follow responsibility free way What's transpiring in my country today is not unique to us. Destructive developments in Somalia are part of challenge
Waa inaan baadi goobnaa xal caadil ah oo loo siman yahay, waana in shirweynahani uu isgoys muhiima u noqdaa abuurista adduun ka barwaaqaysan, ka cagaaran, kana siman sida uu hadda yahay.
many of the in the least developed tens of millions of vulnerable communities in sub-Saharan Africa nations.
Waad mahadsantihiin.